Ma ogtahay in caajisku uusan imaanin sabab la'aan? Caajisku waa fariin kuu soo dirta noloshaada. Ayay isku day inaad hal daqiiqo istaagtid oo aad isweydiiso: goorma ayaa kuugu dambeysay inaad si dhab ah farxad u dareento? Goorma ayaa bilowday inaad dib u dhigto wax walba? Oo goorma ayaad ogaatay inaad ku nooshahay maalin walba adigoon wax raalli ka ahayn? Maanta aan ka saarna caajiska noloshaada si aad u dhisto naftaada. Caajiska ma ahan daciifnimo, ma ahan inaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Caajisku waa calaamad maskaxdaadu ku leedahay tabardaro, jahwareer, ama waxyaabo badan oo gudahaada ka buuxsamay. Marar qaar caajisku wuu yimaadaa sababtoo ah waxaad lumisay jihada noloshaada. Waxaad ku wareertay doorashada meel aad ka bilowdo. Waxaad ka cabsataa inaad guuldareysato, marka waxaad doorataa inaadan bilaabin. Ama waxaad ku nooshahay jawi aan korin oo aan dhiirigelin. Laakiin maanta waxaan kuu muujin doonaa in caajisku uu yahay xaquuqdaada. Adigaa iska saari kara mar kasta haddii aad diyaar u tahay. Su'aal aad u muhiim ah: caajiska ma adigaa maamula mise asigaa ku maamula? Haddii noloshaada u dhacda qaab isku mid ah maalin kasta, haddii aad noqotay qof saacado badan seexda, ku mashquula taleefanka ama dib u dhiga waxyaabo badan oo muhiim ku ah, taasi macnaheedu waa noloshaada waxay sugaysaa adiga. Isbeddelku ma ahan hal tallaabo weyn, isbeddelku waa hal go'aan oo yar oo maanta lagu bilaabo. Sida inaad ka kacdo sariirta 5ta ama 10ka daqiiqo ka hor, inaad samayso hal shaqo oo aad 3 maalin dib u dhigtay, inaad iska joojiso baraha bulshada 30 daqiiqo, inaad noloshaada u qorto hal ujeedo maalmeed. Tani waa bilowga. Caajisku wuxuu jecel yahay qof aan qorshe lahayn. Wuxuu neceb yahay qof wax qorta. Wuxuu neceb yahay qof leh ujeedo. Wuxuu neceb yahay qof leh rabitaan cad. Marka aad noqoto qof leh jadwal, ujeedo, qorsho, caajisku wuu ka cararaa. Marka aad meel walba gaarto adigoo aan rabin, caajisku si degdeg ah ayuu u yimaadaa. Wuxuu kuu beddelaa daal, madax wareer, niyad jab. Laakiin waxaad leedahay awood aad ku jebiso. Waxaad leedahay fursad aad ku dhisto qof cusub maanta. Shan tallaabo oo caajiska noloshaada ka saari karta. Tallaabada koowaad: ka bilow wax yar. Ha isku xirin shaqo weyn iyo mid yar. Ka bilow midda yar. Hal howl ayaa ku filan inaad kor u kacdo. Haddii aad bilowdo wax yar, waxaad abuuri doontaa dhiirigelin. Tallaabada labaad: samee ujeedo maalinle ah. Ujeedo la'aan, caajis joogto ah ayaa ku sugaya. Laakiin haddii aad leedahay ujeedo, waxaad sugaysaa jid cad aad ku raaxaysan karto. Isku day maalin walba inaad qorto wax muhiim ku ah, wax aadan seegi karin, wax ku farxad geliya naftaada. Tallaabada saddexaad: isdabci oo naftaada faham. Ha isxukmin haddii aad maalmo caajis dareento. La hadal naftaada: "Okay, maanta waxaan bilaabi doonaa hal tallaabo oo keliya." Tallaabada afraad: ka go'now 10 daqiiqo. Wax kasta oo aad dib u dhigto, ku bilow 10 daqiiqo oo keliya. 10 daqiiqo ma ahan wax badan, laakiin waa badbaado. Maskaxdaadu waxay fahmaysaa in wax yar la samayn karo. Tallaabada shanaad: ka fogow waxyaabaha maskaxdaada dilaya. Waxyaabo badan ayaa kaa dhigi kara qof caajis leh, waxaana ka mid ah social media badan, fadhi aan jirin, qol qasan, dad niyadjab kugu beeraya iyo habcelin la'aan. Marka aad ka fogaanayso waxyaabaha kaa saara tamarta, maskaxdaadu waxay helaysaa meel ay ku shaqayso. Qof kasta oo aad aragto oo guulaystay, hal meel ayuu ka bilaabay. Laakiin farqiga ayaa ah, iyaga way go'aansadeen inay istaagaan oo ay dhaqaaqaan halkii ay sugi lahaayeen in ay dareemaan in ay diyaar u yihiin. Weli ma dareentay maalin aad tamar badan u leedahay oo aad wax badan qaban karto? Tamartaas ma imaanin si kedis ah, waxay ka timid ficil. Ficilku wuxuu dhaliyaa dhiirigelin. Dhiirigelintu waxay dhalisaa kalsooni. Kalsoonidu waxay dhalisaa horumar. Haddii aan la soo gaartay dhammaadka fiidiyogan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid.